Anu magacayga waxaa la yidhaha Doctor Cabdi Caydiid Xiirey, Doctor Xasan Cusmaan Ciise, Doctor Buurane. 1968-dii ayaanu isbarannay. Wakhtiga iyada ah waxaanu ahayn dhakhaatiirtii loo qaatay xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka barashadana waxay ahayd medicineka. Waxaanu ka wada bilownay waddanka maarata Midowgii Soviyetka la odhan jiray, magaalada Leningrad ama San Petersburg. Waxaa weeye marka waxaan isku barannay dhakhaatiirta. Marka waxaa la dooransiin jiray labada qof ee u horeysa imtixaanadii markii la galo waxay doonahayaan. Labadanadaa u horreynay marka mataqaana imtixaankii la galay, saasaanu medicine ayaanu doorannay. Halkaasaanu mataqaana maaragtay ayaanu aadnay. Waqtigaa laga bilaabo 1968-dii waxaan ahayn labada nin oo saaxiiba, oo saaxiibnimo keliya aan ku saaxiibin mataqaana professionalka ama dhakhtarnimada, dabeecaddannada iyo saaxiibnimada mataqaana maaragtay ilaa maantadan waqtiga hore mataqaana Allah u naxariista u geeriyooday. Doctor Buurane waxaa lagu xusuustaa nin Soomaali oo khaas ayuu ahaa. Nin qabiil ma ahayn, nin kala jecel ma ahayn dadka Soomaaliyeed, nin naxariis badan, deeqsi ah, wax alla wuxuu gacanta ku haya u hirhaya qofkii mataqaana u baahan. Waxaa weeye marka haddii cid kasta way dhiman haysaa. Waxaan rabaa inaan halkan tacsiyo u hormariyo ama mataqaana maaragtay xaaskiisa, carruurtiisa, carruurta awowga u yahay, iyo maaragtay bahda caafimaad, asxaabta iyo Soomaali weyn. Allah u naxariisto. Wax badan oo hadda lasii yidhaaho mataqaana maarata ma ahee, kolley waa la yaqaanaa, waa dhakhtar caan u ahaa Soomaaliya caanka ah. Meelo fara badan uu ka soo shaqeeyey, gobollada Soomaaliya o dhan uu ka soo shaqeeyey. Nin siyaasad ku dhex jira ma ahayn doctoorku, ma ahayn nin qabiil iyo mataqaana maaragtay muxuu ahaa wixigaas ku dhex jira. Bahda caafimaadka dee dhakhaatiirtu ka mid ahaa dhakhaatiirtii hore ee wax yar ay ka nool yihiin oo mataqaana maaragtay dee aniga generationkayga ah ayuu ahaa. Marka siyaasana shaqo kuma lahayn, urur oo mataqaana diimeed iyo urur mataqaana maaragtay gooni ana shaqo kumuuna lahayn.